Hagaag, isu soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Waxaad la socotaan barnaamijka Arooryo Suuban oo si toosa idinkaga imanaya xarunta dhexe TV-ga RTN uu ku leeyahay Nairobi. Markana aynu ku bilowna wararka la xiriira ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo booqasho ku jooga wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, maalmihii u dambeysana la kulmayey qaar ka tirsan mas-uuliyiinta ugu sarreysa. Markan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu kulamo kala duwan la qaatay madaxweyne ama dhaxal sugaha wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ee Sheekh Maxamed bin Zaayid, oo uu kala hadlay xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo sidoo kale ee Imaaraadka Carabta u dhexeeya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo booqasho ku jooga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa kulan la qaatay dhaxal sugaha Abu Dhabi ahna ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan. Kulanka ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale Sheekh Saayid ayaa diiradda lagu saaray horumarinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal ee walaalaha ah, sida hadalka loo dhigay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa uga mahadceliyey Sheekh Maxamed bin Zaayid iyo sidoo kale shacabka Imaaraadka Carabta soo dhoweynta isaga iyo wafdigiisa, iyo sidoo kale doorka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya, gaar ahaan gurmadkii ay la soo gaareen shacabka Soomaaliyeed ee abaartu ay saameysay. Dhaxal sugaha Abu Dhabi, Sheekh Maxamed bin Zaayid, ayaa dhankiisa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uga mahadceliyey mowqifkii xukuumadda Soomaaliya ay ku cambaaraysay weeraradii argagixiso ee maleeshiyaadka Xuutiyiinta Yaman ka dagaalamayay la beegsadeen goobo ku yaala Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaare Rooble iyo dhaxal sugaha Abu Dhabi, Sheekh Maxamed bin Zaayid, ayaa sidoo kale dabcan kulankooda waxaa looga hadlay arrimo dhowra oo khuseeya guud ahaan gobolka iyo xiriirka labada dal. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ahaayeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kala qayb galay wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo wasiirka waxbarashada iyo sidoo kale tacliinta sare ee dalka Cabdulaahi Abuukar Xaaji. Imaaraadka Carabta ayaa soo dhoweeyey raaligelintii uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee ka bixiyey dhacdadii 2018-kii ee lagala wareegay lacagihii iyo kaalmooyin loogu talagalay in lagu taageero shacabka Soomaaliyeed markii ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha Muqdisho, sida ay sheegeen wasaaradda arrimaha dibadda ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ama dabcan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah ayaa 7-dii bishii Janaayo ee sanadan aan ku guda jirno ee lasoo dhaafay waxa uu raaligelin ka bixiyey dhacdadii dowladda Imaaraadka Carabta ee loogala wareegay lacagtaasi gaaraysa in ka badan 9 milyan oo doolarka Mareykanka ah bishii Abriil ee sanadii 2018-kii, taasi oo lagu qabtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhanka kale, war laga soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa dabcan waxaa lagu sheegay in raaligelintaasi ay dowladda Imaaraadku aqbashay, iyadoona xukuumadda uu hogaamiyey Maxamed Xuseen Rooble uga mahadcelisay dadaalada ay ku dooneysay inay soo afjarto xiisadii diblomaasiyadeed ee ka dhex taagnayd dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta. Kulamadan ayaa dabcan waxaa la rajeynayaa in laga soo saaro warmurtiyeedyo kala duwan oo lagu shaacinayo in xiriirka labada dal dabcan si rasmi ah usoo laabtay, iyadoona sidoo kale ra-iisul wasaaruhu ka codsaday Isutagga Imaaraadka Carabta madaxdiisa ugu sarreysa inay taageeraan dabcan laamaha kala duwan ee dowladda. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay muhiim tahay in Imaaraadku uu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba dalka Soomaaliya, si ay horey ugu sii wadaan dadaaladii ay ka wadeen gudaha dalka Soomaaliya. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa dabcan la sheegay inuu diiradda waxa ugu weyne lagu saarayay uu ahaa sidii loo soo afjari lahaa xiisada diblomaasiyadeed ee bilaabatay 2018-kii, iyadoo la ogaa xukuumaddii tan ka horreysay uu hogaaminayay Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in tan iyo markii ay imaadeenba Imaaraadku sidii awal hore dabcan uga shaqeyn jiray Soomaaliya aysan noqonin, iyagoo eedeymo kala duwan dabcan isu jeedinayay. Dhinaca kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhexdhexaad ka noqotay arrintii ka dhex taagnayd Bariga Dhexe ee ku aadanayd markii Khaliijka ama Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadku wadamo ay horboodayaan ay cunaqabateyn dhinac walba ay saareen wadanka Qatar, taasi oo la sheegay in Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Sacuudi Carabiyaba ay arrintaasi ka cadhoodeen oo ay doonayeen in Soomaaliya ay taageerto dhinacooda, ayna ka hor imaato dabcan ka hor imaato dowladda Qatar. Hagaag, dabcan haddii warbixintaasi aan halkaas uga soo laabano, ra-iisul wasaaruhu weli kulamadiisiibu wadaa. Waxaadna moodaa hadda isku soo dhawaansho ballaaran inay jirto oo labada dhinaca. Warqad ka soo baxda wasaaradda arrimaha dibadda waxaa lagu sheegay in si guud ay Imaaraadku aqbaleen raaligelintii Maxamed Xuseen Rooble.
Xaggee baa la isleeyahay ama miro dhalkooda kulamadan way noqon doonta?
Magu, waa mahadsan tahay. Midda ugu muhiimsan waxay ahayd iyada oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble markii uu deeqdii gargaarka garoonka Aadan Cadde uga guddoomayey Imaaraadka, oo uu wakiil ka ah markaas safiirka Imaaraadka u fadhiya magaalada caasimadda ee Muqdisho, isla goobta wuxuu raaligelin toosa ku siiyey dowladda Imaaraadka Carabta iyo shacabkeeda. Wuxuu ka raaligeliyey falkii dhacay Abril 2018-kii, oo ahayd markii sirdoonka Soomaaliya ay garoonka ku qabteen lacag 6 milyan iyo bar, lacag ku dhow adiga lix waa 9.6 milyan ya 600 inay ku qabteen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Raaligelintaas Imaaraadka markii horeba shuruudda isku soo dhawaanshiyaha labada dal iyo xiriirkuba taasaa saldhig u ahayd. Dowladda madaxweyne Farmaajo way ka beerbeereysay marar badan in ay runtii ku dhiirato oo ay aqbasho, laakiin waxyaabaha ugu waaweyn ee laisku aqbalay waxaa ka mid ahayd in dowladda ay diyaar u tahay inay lacagtii dib u celiso, laakiin aysan raaligelin shaacsan oo toosa aysan bixinin. Marka hadda Roble maadaama uu bixiyey, Imaaraadku waxaa la eegaya falcelintooda. Hadda sida aad aragtay dabcan way soo dhaweeyeen. Midda ugu muhiimsan, sababto ah Imaaraadkay sawir qaldan ka bixisay inay dhaqaale dalkooda kasoo qaadaan, waddan kala geeyaan, ku burburiyaan siyaasadiisa, xoogaa iyagay fadeexad ku ahayd iyo sawir qaldan. Marka ugu yaraan waxay rabeen sawirkaasi ka gudbay habka ugu fudud ee runtii loo meeri karo ama loo sixi karo inay noqoto dalkii waxaa sameeyey inuu isaga qirto inuu dabcan sameeyey wax aan habboonayn. Taas ugu waaweyneed, taasaan ugu muhiimsaneed. Socdaalka runtii wuxuu ka yimid kadib casuumad rasmi ah uu ka helay Imaaraadka hogaamiyaashooda. Booqashadiisu sii wadaa, wasiirro muhiima ayaa qayb ka ah. Waxaa la eegayaa bal gunaanudka socdaalka iyo kusoo laabashadiisa Muqdisho iyo xaalka sida uu noqon doono haddii Alla uu qadar moogo.